فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.
الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Mowduuceenu maanta wuxuu ku saabsan yahay insha Allah tarbiyat alawlaad, awlaadda see loo tarbiyeeyaa. Waxaan ogsoonahay dhibaato badan inay awlaadda inaga hayso. Waxaan ogsoonahay awlaadeyna inay isu bedeleen jayna group isu bedeleen. Waxaan ogsoonahay awlaad fara badan oo waalidiin ay dhaleen inay yihiin kuwa xabagta caba ee derbiyada jiifa. Marka maxaa xal noqon karaya mashaakilka? Maxaan kaga bixi karaynaa? Marka waxaan ku eegaynaa insha Allah mowduuceenan oo ah tarbiyat alawlaad fi lislaam inaan waxyaasoo dhan aan u helo xal, aynu u helo insha Allah dhibaatooyinka ina haysta inaynu xal u helo. Tarbiyat alawlaad fi lislaam, ilmaha oo la tarbiyeeyo waa waajib weeye, Allahna inagu waajibinhaya. Waxaan ku daynhaynaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam siduu ubadka u tarbiyeynhayay, siduu dadka u tarbiyeynhayay. Waxaan ku daynhaynaa salafu saalix insha Allah say ubadka u tarbiyeyn jireen. Marka maxaa laynooga baahan yahay? Maxaa waajib inoogu ah oo laynooga baahan yahay? Waxaa waajib inoogu ah oo laynooga baahan yahay oo macnaha tarbiyadu uu yahay inaan soo saaro ubad Ilaahay iyo rasuulkiisa garanaya, inaan soo saaro ubad garanaya ujeeddadii Ilaahay u abuuray oo ka dhisan dhinac kasta ka dhisan. Ujeeddada Ilaahay bani aadamkan u abuuray waa mid keliya weeye. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun ayuu Rabbi leeh. Waxaa laynoo abuuray waa inaan Ilaahay caabudno weye. Ilmaha marka aan u baahannahay inuu soo baxo ama aynu soo saaro, kow waa ilmo yaqaana wixii Ilaahay u abuuray, waa ilmo yaqaana Ilaahay yaqaana, waa ilmo yaqaana rasuulkiisa yaqaana, waa ilmo la rabo inuu noqdo cidda uu ku dayanhayaay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo dadkii wanaagsanaa. Waa ilmo aakharadiisa iyo adduunkiisaba wax anfacaya garanhaya wey. Marka maxaa waajib inagu ah oo laynooga baahan yahay? Waxaa waajib inagu ah oo laynooga baahan yahay inaan ku tarbiyeyno ubadkeenna akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, inaan ku tarbiyeyno ubadkeenna in beenta uu iska ilaaliyo, beentuna inay xaaraam tahay, runtuna inay waajib ku tahay. Inaan ubadkeenna ku tarbiyeyno, inaan ubadkeenna ku tarbiyeyno tuugadu inay xaaraan tahay, in wax la xado inay xaaraan tahay oo akhlaaq xun ay tahay. Inaan ubadkeenna ku tarbiyeyno waxa uuna isagu lahayn ee hantida ummadda ah inay xaaraan tahay. Inaan ubadkeenna ku tarbiyeyno, inaan ubadkeenna ku tarbiyeyno inaynu dhiman hayno. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt buu Ilaahay leeyahay. Naf kasta oo dunidan ku nool maalin maalmaha kamida mowt bay dhandhaminhaysaa. Marka ubadkeenna waa inaynu ku tarbiyeyno in la dhiman doono oo isaguna dhiman doono, makhluuquna dhammaan ay dhiman doonaan. Waa inaan ilmaheeda ku tarbiyeyno in laysa soo saari doono. Waa inaan ilmaheena ku tarbiyeyno inay xisaabi jirto oo laysla xisaabtamayo. Waa inaan ilmaheena ku tarbiyeyno qiyaama inay jirto oo qiyaamo la tegi doono. Waa inaan ilmaheena ku tarbiyeyno jid siraad inuu jiro oo la mari doono, jid siraad oo la mari doono inuu jiro waa inaan ku tarbiyeyno. Waa inaan ilmaheena ku tarbiyeyno janna inay jirto oo ciddii dhaqan wanaagsan la timaada, man camila saalixa min dakarin aw unthaa falanuxiyanahu xayaatan tayiba buu Ilaahay leeyahay. Waxaa weeye ciddii camal wanaagsan la timaada, Ilaahay wuxuu yidhi waan nooleynhaynaa, aakhir iyo adduunkaba xayaato wanaagsan baan ku nooleynhaynaa. Waa inaan ilmaheena dareensiino inay xisaabi jirto, inay janna jirto, inay naari jirto. Ilmaheenna waa inaynu ku tarbiyeyno maxabada Ilaahay, Ilaahay inuu jeclaado. Jacaylka Ilaahay hadduu qalbiga dego, Xubnaha waxaa u fududaanhaya inay Ilaahay caabudaan baa Ilaahay u fududaan, xubnaha bani aadamka waxaa u fududaanhaya inay Ilaahay caabudaan. Waa haddii uu kalgacaylka Ilaahay ama maxabada Ilaahay ay qalbigeenna degto wey. Waa inaan ilmaheenna aan ku tarbiyeyno maxabada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, jacaylka Nebi Maxamed. Waa inaan qalbiga ilmaheenna waa inaynu gelino aynu ku tarbiyeyno wey. Waa inaynu ku tarbiyeyno ilmaheenna inuu jiro kitaab Qur'aan ah oo inuu bartana ay waajib ku tahay, inuu ku dhaqmana ay waajib ku tahay, inaan ilmaheenna ku tarbiyeyno wey. Waa inaan ilmaheenna ku tarbiyeyno sunnihii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, dhaqankii Nebi Maxamed inaan ilmaheenna ku tarbiyeyno wey. Haddii aynu saa yeello, waxaa inoo soo baxaya ubad wanaagsan oo akhlaaq leba inoo soo baxaya. Waxaan ogsoonnahay ubadku haddii hagaagaan, bulshaduna inay dhammaan wada hagaagayso. Sababtoo tahay bulshadani waxay qoysas bay ka wada yimideen, qoysaskaasina wuxuu ka kooban yahay waalidkii iyo ubadkii bay ka kooban yihiin. Marka madaxweynaha ummaddu wuxuu ka imanhayaa qoyskiibuu ka imanhayaa. Marka tarbiyada aan soo sheegnay haddii aynu ku tarbiyeyno, waxa weeye wuxuu noqonhayaa qof saalixa oo ummaddu cadaalad ku haga oo sidii looga baahnaa laga hela ayuu noqonhayaa. Ka wasiirkiihi sidoo kale, haddii akhlaaqdaa fiican iyo dhaqankaa fiican aan soo sheegnay lagu tarbiyeeyo, bulshadu way hagaagaysaa. Ka dhakhtarkii haddii lagu tarbiyeeyo, kii muxuu ahaa injineerkii lagu tarbiyeeyo, dhammaan bulshadii waxay noqonaysaa bulsho saalixiin ayay noqonayaan. Muasasaadka loo baahan yahay ama hay-adaha looga baahan yahay tarbiyada inay ka qayb qaataan waxaa kamid a kow qoyska kamid ah. Qoyska waa muasase mutakaamila wey. Marka qoyska ayaa loo baahan yahay kow ilmaha tarbiyadiisa inay doorka ugu weyn ama qeybta ugu weyn ka qaataan. Iskuulka uu ilmuhu dhiganhayo ayaa loo baahan yahay tarbiyada ilmaha inay ka qayb qaataan. Bilasafi shadiid, innaga dhibaatada maanta ina haysata, iskuullaan leenahay, iskuullada aan leenahay laguma dhigo maado tarbiyaa, laguma dhigo. Maadaama maado tarbiyaa lagu dhigin, ilmihii koobaad ilaa labiyo tobnaadka wax diinaba aan loo dhigaynin, waxaa inoo soo baxaya ilmo kadibna jaamacad sii aadaya. Ilmo waxaa inoo soo baxaya diin wuxuu ka yaqaana ayna jirin. Qofku hadduuna diin waxba ka aqoonin oo maxaa xaaraama maxaa xalaala uuna waxba garanayninna, waxaa u furan inuu wax kasta iska sameeyaa u furnaanaysa, waxaa u sahlan inuu wax kasta sameeyo. Marka waxaan soo jeedin lahayn insha Allah iskuulladeenna oo kale tusaale ahaan, wax diidayaa ma jira maado tarbiya in lagu daro. Cid inagu waajibin haysaa inaynaan ku darin, cid inoo diideysa inaan ku darro maadaamayna jirin maado tarbiya in iskuulka lagu daro. Oo tusaale ahaan waxaynu nidhi qoysku tarbiyada waa inuu ka qayb qaato, iskuulku waa inuu ka qayb qaato, wasaa'ilul iclaam ama warbaahintu waa inay tarbiyada ilmaha ay ka qayb qaataan, oo waxyaalaha akhlaaq xumada keenaya waa inaan la faafinin. Tarbiyada ilmuhu waxaynu nidhi waa waajib weeye. Allah wuxuu leeyahay jala wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Waxaad naftiina ka ilaalisaan iyo ehelkiina aad ka ilaalisaan, waa awlaadiina, waa dumarkiina, waa ehelkiina, naar ka ilaaliya. Waquuduha annaasu walxijaara, naartaa waxaa lagu shidayahay dad iyo dhagaxay yihiin. Marka waa waajib weeye ilmaheena inaynu badbaadino, inaynu naar ka badbaadino, naar sababtuu ku geli lahaa, sababtay naar ku geli lahayn inaan ka badbaadino waajib bay nagu noqonaysaa. Nabigu wuxuu, Allah wuxuu leeyahay aayad kale: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ehelkaaga, awlaadaada, xaasaskaaga salaada inaan amaro wey, salaada in la faro wey. Salaadaasna waa in loogu samro oo markasta la faro. Iyaguna waxa weeye ilaa ay dhaqan ahaan u qaadanayaan waa inaynan ka daynin inay salaada ay tukadaan. Allah aayad kale wuxuu ku leeyahay: yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Ilaahay wuxuu idin dardaaramayaa awlaadiina. Marka awlaadeenna oo ah nicma min Allahi jala wacala, awlaaddu waa nicmo Ilaahay weye. In badan baan awlaad haysanin. Waa in sidii Ilaahay ugu talagalay marka waa inaynu inaguna marino oo xuquuqdoodii aan ilaalino wey. Xaqa inagu leeyihiin waxaa kamid a inaan tarbiyeyno oon diinta Islaamka ku tarbiyeyno, dhaqanka fiican aan ku tarbiyeyno, akhlaaqda fiican aan ku tarbiyeyno, waa xaqa inagu leeyihiin wey. Ambiyadii waxay ku ducaysan jireen: rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama ayay ku ducaysan jireen. Waxay ku ducaysan jireen Ilaahay dumarkooda iyo ubadkooda inuu uga dhigo qurata acyun, wax indhahoodu ay ku qabowsadaan.
Ee mutaqiintana ay imaam u noqdaan. Innagana taasaa waajib inagu ah, inuu ilmaheenu noqdo quratu cayn inuu noqdo. Hadda ubadkii, ubad badan baa waxay noqdeen cadaab bay noqdeen, cadaab bay noqdeen. Waalidkood bay cadaab ku noqdeen, bulshadii bay cadaab ku noqdeen. Maxaa keenaya? Tarbiya la-aan baa keenaysa. Ilmihii markuu noqdo ilmaha xabagta cabaya, ilmihii markuu tahriibayo, ilmihii markii waxbarashada lagu kari laayahay, ilmihii markuu tuug yahay, waa cadaab wey. Cadaabkaasi kow wuxuu ku dhacayaa labadii waalid buu ku dhacayaa, laba haddana bulshadii buu ku dhacayaa. Marka si aan taa uga badbaadno waa inaynu tarbiyeyno ubadkeena, waa inaan tarbiyeyno. Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh muxuuna leeyahay? Alrajulu raacin wa mas-uulun can raciyatih. Ninku waa waxaa la ilaaliyey, waxaa la raaciyey ehelkiisa ayaa la raaciyey. Wa mas-uulun can raciyatih, mas-uuliyaddaana waa la weydiin dharaarta qiyaamaha, waa lagu weydiin ilmahaagaa lagu weydiin, xaaskaagaa lagu weydiin, cid alle cid kasta oo inaad tarbiyeysid ay waajib kugu tahay, wiil iyo gabadhba wixii aad dhashay dhaarta qiyaamaha waa lagu weydiinaya. Gabadhu sidoo kale maxaa la raaciyey? Raaciyatun can beyti zawjiha, ninkeeda gurigeeda ayaa la raaciyey. Wa mas-uulun can raciyatiha, raciyadeedana dhaarta qiyaamaha waa la weydiin. Wixii la raaciyey dhaarta qiyaamaha waa la weydiin, Ilahay baana weydiinaya. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiid kale: maa naxala waalidun waladan min naxlin afdala min adabin xasanin. Ma siiyo waalid waladkiisa, ma siiyo siismo ka wanaagsan dhaqan wanaagsan, siismo ka wanaagsan dhaqan wanaagsan. Waxa ugu fadli badan ama ugu wanaagsan eed ilmahaaga siisaa waa inuu dhaqan wanaagsan, waa inuu noqdo akhlaaq wanaagsan ood ku edbisid ood ku barbaarisid waa inuu noqdo. Ilmahaaga waxaad uga tagtid waxa ugu wanaagsani maal ma aha, daara ma aha, hanti badan ma aha, waxa weeye dhaqan wanaagsan inaad uga tagtid ayaa ugu wanaagsan, yaa ugu fadli badan dhaqan wanaagsan. Haddaad dhaqan wanaagsan aad ula tagtid oo xaqa Ilaahay ku leeyahay uu garanhayo, oo xaqa uu ku leeyahay Nebi Maxamed uu garanhayo, oo xaqa ay bulshadu ku leedahay uu garanhayo, oo xaqa jaarka uu garanhayo, oo xaqa basharkan oo dhan uu garanhayo, ilmo saalixa buu noqonayaa oo aakhiradiisa adduunkiisa u shaqaysa ayuu noqonaya. Marka waxa ugu wanaagsan, ugu fadli badan ee waalidku ilmihiisa uga tagayaay waa dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan wey. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiid kale: callimuu awlaadakum wa ahliikum alkhayra wa adibuuhum. Waxaad bartaan awlaadiinna iyo ehelkiina, waxaad bartaan khayrka bara kuna edbiya. Salafu saalixii ee waxay lahaayeen dhaqan aada u wanaagsan markii la eego tarbiyada ubadkooda. Waxaad arkaysaa siday ugu dadaalayeen inay ubadkooda tarbiyeeyaan si ay u noqdaan ubad saalixiina oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaana oo Nebi Maxamed ku dayda. Dadaal badan bay sameeyeen. Nabigu wuxuu leeyahay xadiid kale: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ilmo kasta oo dhasha wuxuu ku dhalanhayaa fitradiibuu ku dhalanhayaa. Fitradu waxa weeye waa diintu ku dhalanhayaa wey. Fa abawaahu yuhawidaani ow yunasiraani ow yumajisaani. Ilmuhu fitruu ku dhalanhayaa, diin buu ku dhalanhayaa, laakiin labadiisa abboonba ama yahuud ka dhigaya ama nasaare ka dhigaya oo kiristan ka dhigaya ama majuusi aan Ilaahayba aaminsanayn oo dab iyo naar caabudaya ka dhigaya. Marka ilmaha adigu sidii aad ka dhigtid weeye ilmahaaga. Ilmahaagu fitradii fiicneyd buu ku dhalanaya, fitratan Allaahi alatii fatara annaasa calayha, fitradii Ilaahay buu ku dhalanayaa. Marka labada waalid unba ama yahuud ka dhigaya ama nasaare ka dhigaya oo kiristan ka dhigaya ama majuusi ka dhigaya. Waxaad garanaysaa kiristanka oo kale ilmuhu markuu soo dhasho biyaa la geliyaa, biyaha la gelinaya macnaha nasaara laga dhigaya oo kiristan baa laga dhigaya bay ka dhigan tahay. Intaan biyaha la gelin ka hor kiristan maaha ilmuhu, waa fitradii Ilaahay ugu talagalay buu ku dhashay bay ka dhigan tahay. Marka labada waalid unba ama yahuud ka dhigaya ama nasaare ka dhigaya ama majuusi ka dhigaya buu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa laynooga baahan yahay, ikhwaani fillaah, inaynu ilmaheena dadaal badan aynu ka samayno siduu walad saalixa u noqonaya u noqon lahaa, inuu ilmaheenu walad saalixa noqdo, inuu ilmo wanaagsan noqdo. Maxaa laynooga baahan yahay? Tallaabada koowaad ee laynooga baahan yahay inaan qaadno maxay tahay? Tallaabada koowaad ee laynooga baahan yahay inaan qaadno waxa weeye, ama aan raacno ama aan samayno, ilmaha hooyadii inaad u doortid wey. Ilmaha hooyadii inaad u doortid wey. Haddii ilmaha aada hooyadii marka hore aada u doorin, marka dambe haddii uu hooyadii raaco, waxa weeye xaq buu u leh. Muxuu ina leeyahay nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh? Wuxuu nabigu ina leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh.
Gabadha marka loo guurinhayo ama gabadha marka ay iyadu guursan hayso ama markaad adigu aada ilmahaaga aada rabtid inaad u meeldaydid, gabadha waa inaad gabadha aada guursanayso waa inaad ka fiirsatid. Gabadha aad guursanayso gabadh diinla waa inay noqoto, gabadh diinla waa inay noqoto. Nabigu wuxuu sheegay salawaatullahi wasalaamuhu calayhi xadiid saxiixa dumarka in loo guursado sababo dhowra ilaa afar. Gabdhaha quruxdooda in loo guursado loogu xisho, in maalkooda loogu xisho, ree hebel bay tahay in loogu xusho, in loogu xusho diin in loogu xisho. Nabigu wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh, war kaa taa diinta leh ku dhimo, taa diinta la guurso, fadfar bidaati diin. Waxaad ku guulaysataa ood guursataa gabadha diinta leh. Gabadha diinta leh inaad guursataay waxay sabab u noqonaysaa ilmo saalix oo wanaagsan inaad dhashid, sababtoo ta iyadaa diintii garanaysa, iyadaa kuu tarbiyanaysa, iyadaa kuu barbaarinaysa akhlaaqdii wanaagsanaa iyo dhaqankii wanaagsanaa. Mata tarbiyada ilmaha qodobka ugu horeeya ee laynooga baahan yahay inaan samayno waa inaan hooyo fiican aanu doorno, waa inaan aabbo fiican aanu doorno. Gabadhu sidoo kale iyadana waxaa looga baahan yahay, ama gabadha ehelkeeda waxaa looga baahan yahay in gabadhan loo dooro ninka ay guursanayso ama iyaduba ay doorato. Maxay ku dooran? Ma inuu ree hebel yahay baa lagu dooran? Ma inuu maal badan leeyahay baa lagu dooran? Ma inuu wasiir yahay baa lagu dooran? Nabiga inoo tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qofka tilmaanta lagu dooranhayo. Nabiga inoo suntay, nabiga inoo calaamadeeyey. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu buu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hadduu idin yimaado qof aad diintiisa aad raalli ka tihiin, dhaqankiisa aad raalli ka tihiin, u guuriyey buu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaad adigu aada guursanaysid, markaad gabadha diin aad ku guursatid, marka gabadha loo guurinayo, marka lagu qaato wiilka dhaqanka fiican iyo diinta lagu qaato, ilmahu inuu hagaagsanaado taasaa sababu noqonaysa insha allahu tacaala. Marka sababka koobaad ee ilmaha hagaagiisa ka qayb qaadanaysaa waa in aabihiina loo dooro, oo gabadha aabihii ilmahayada ninka aabbaha u noqonhaya waa inay doorato, diin ku doorato iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan ay ku doorato. Ninkuna ilmihiisa gabadha hooyada u noqonaysa waa inuu doorto, ku doorto diin iyo dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq waa inuu ku doorto. Ee ree hebel bay tahay iyo qurux bay leedahay iyo maal bay leedahay, intaa midna inaan lagu qaadan, intaas wax qiimo leedahay ma jiro. Waxa qiimaha lihi waa diinta wey. Qofku wuxuu qiimo ku leeyahay waa diinta wey. Qofku hadduuna diin lahayn qiimo ma leh, wax alla wuxuu yahay ma jiro. Qodobka labaad ee loo baahan yahay ilmaheenna ka qayb qaadanaysa tarbiyadiisa ka qayb qaadanaysa inaan u duceyno wey. Mar kasta ilmaha in loo duceeyo wey, oo loogu duceeyo rabbi hablii min asaalixiin. Waxaa weeye ilaahayo waxaad igu arsaaqdaa ood isiisaa ood ii hibaysaa ubad saalixiina. Markasta ubadkaaga u ducee. Waalidiinta qaarkood baa habaara ubadkooda habaara. Habaarkaasi sax maaha, waa qalad wey. Waalidka habaarkiisuna ilmaha uu ku dhacaya. Marka ilmahaaga hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahayba ilaahay u bari. Salaatuleylka ilaahay, salaatuleylka u ducee. Markaad salaatuleylka tukanaysa u ducee, salaadaha dabadooda u ducee, markaad sooman tahay u ducee. Marka ilmaha inuu hagaago qodobka labaad ee ka qayb qaadanayay waa in loo duceeyo wey. Qodobka saddexaad ee loo baahan yahay ka qayb qaadanaya ilmuhu inuu hagaago waxaa ka mid ah markuu ilmuhu uu soo dhasho, marka reerku ay reer yihiin ee gogasha la joogo, waa in aadaabtii nabiga la ilaaliyo, waa in ducadii nabiga la akhristo. Marka gogasha la joogo, nabigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qof idinka idinka mid ihi markuu reerkiisa iyo xaaskiisa u tagaya hadduu yidhaaha allahuma janibna shaytaana allahuma janibna shaytaana wajanibi shaytaana maa rasaqtana fainahu in qudiya baynahumaa waladun lam yadurhu shaytaan buu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Labada qof markay gogasha joogaan, haddii uu ninku markuu reerkiisa uu tagayo uu ducadan akhristo oo ilma lagu arsaaqo, ilmaha shaytaanku waxba ma yeelayo. Weligii ilmahaas shaytaan uma dhowaanhayo, ilmahaas caasi ma noqonhayo, walad saalixu insha allahu noqon doona. Marka ducada nabigana waa in la ilaaliyo marka gogasha la joogo. Ninku waa inuu ilaaliyo ducada uu akhristo, gabadhuna waa inay ducada ay akhrisato. Ducadaasi kutubtay ku taallaa, kutubtaanaad ka helaysaan insha allah. Qodobka afraad ee ilmaha inuu wanaagsanaada ka qayb qaadanaysa waxaa weeye, markuu ilmuhu saa usoo dhasho waa in dhegta midigta lagaga adimo, waa in dhegta bidixdaana lagaga aqimo, waa in waxa uu dhandhamiye ugu horeeya timir iyo wax macaan ha noqoto si uu akhlaaqdiisu ay u macaanaato. Waa tafaa'ul wanaagsan oo inuu ilmahan markii waxa ugu horeeya u dhandhamiya ay timir noqoto, inuu isagana saa u macaanaan doono dhaqankiisu, akhlaaqdiisu saa u macaanaan doonto, tafaa'ul fiican weeye.
Nabigaana sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilmaha qodobka afraad ee ka qayb, qodobka shanaad ee ka qayb qaadanhaya inuu hagaago waxaa weeye ilmaha in loo bixiyo magac wanaagsan, in loo bixiyo wey. Magac wanaagsan in loo bixiyo wey. Waa in loo bixiyo Muxamed, waa in Axmed loo bixiyo, waa in Cabdullaahi loo bixiyo, waa in Cabdiraxmaan, Cabdicasiis, waa in magacyadaa loo bixiyo. Ee haddii loo bixiyo dacar ka waran? Dacar haddii loo bixiyo, Soomaalidu way la baxdaa, waa qalad weye, dacartaa unbuu noqon. Haddii xarbi loo bixiyo ka waran? Dagaal, xarbi waa dagaal wey moogta. Haddii colaad loo bixiyo ka waran? Marka ilmaha waa in magac fiican loo bixiyo weye. Nin baa nabiga u yimid salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, magacaa buu ku yihi, markaasuu ku yihi Zaydul Khayl baa la yidhaah. Bal anta Zaydul Khayr buu nabigu ku yidhi. Waxa weeye zaydkii khayrkaa tahay. Kolkii hore wuxuu ahaa zaydkii fardaha, zaydkii fardaha ma tida, zaydkii khayrkaa tahay buu nabigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka ubadka inaynu magac fiican, Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, Muxamed, Axmed, magacyadaa waa wanaagsan ee noocaas inaan ula baxno wey. Ubadka waa inaynaan u bixinin xarbi iyo dacar iyo colaad iyo magacyada noocaas oo kale inaan iska ilaalino wey. Waxyaalaha ka qayb qaadanhaya ilmuhu inuu hagaago waxaa ka mid ah ilmaha in si fiican loo koriyo oo ilmaha qalbigiisa kalsooni lagu abuuro, oon ilmaha lagu abuurin cabsi aan lagu abuurin. Dad badan baa ilmahooda waxay ku abuuraan markuu dhasho cabsi bay ku abuuraan. Cabsida ilmaha in laga ilaaliyo wey. Ilmahaas weligii cabsidaas way la soconaysaa markuu yaryahay. Waa ka waraabihii, waata bisadii way ku cunaysaa, waa ka dhurwaagii, waa ka ninkii waallaa, waa ka naagtii waalayd. Waxyaalaha noocaasa ilmaha marka lagu cabsiiyo markuu yaryahay, cabsidaa uu la qabsanaya. Marka maadaama uu la qabsanhayo, ilmaha waa in laga ilaaliyo cabsigelinta noocaasa, in laga ilaaliyo wey. Ilmaha waa in lagu tarbiyeeyo inuu bulshada dhex galo, inuu bulshada dhex galo oo uuna noqonin qof intiwaa'i ah oo keli joog ah, sida duurta oo kale, waxyaalahan muxuu ahaa, ugaadha oo kale keli jooga waa inuuna noqonin. Qof bulshada dhexgeli karaya waa inuu noqdo. Bulshada dhexgelitaankeeda waa in lagu tarbiyeeyo. Ilmaha waa inaan la xaqirin. Doqon baa tahay iyo waxba kala garan maysid iyo caas caas baa tahay iyo saan buu ilmuhu noqon. Ilmuhu markuu yar yahay ereyada noocaasa in laga ilaaliyaa loo baahan yahay. Innaga waxay nagu badan doqon baa tahay, caasaas baa tahay, fulay baa tahay, waxyaalaha noocaasa inagu badan. Waxyaalaha noocaasa looma baahan. Waxaa loo baahan yahay inaad tidhaahd geesi baa tahay, fariid baa tahay, caaqil baa tahay, ugaas baa tahay. Magacyada noocaasa loo baahan yahay ilmaha in loo dooro. Saan buuna noqon doonaa insha Allah. Laakiin haddaad tidhaahd doqon baa tahay, waxaa tahay caascaas baa tahay, sidaan buu noqon. Marka ha laga ilaaliyo ilmaha magacyada noocaasa oo ilmaha in la xaqiro, weliba markuu la waxa weeye la joogo walaalihii in la xaqiro ama ciyaalka kale la joogo looma baahno. Ilmahan waa inaan loogu dhawaaqin magacyo xunxun, waa inaan loo bixinin magacyo xunxun. Haddii loogu bixiyo, loogu dhawaaqo, magacyadan buu noqonaya. Waa in laga ilaaliyo. Markuu ilmuhu qalad galo waa in si degan oo qabow wax loogu sheego weye. In lagula bodo ma aha, in laga nixiyo ma aha, in la dilo ma aha. Waa in si tartiiba wax loogu sheego weye oo degan oo qabow, waxan inuu qalad yahay la tuso weye. Laakiin haddii marka horeba burka la saaro, la karbaasho, ilmahaas wuxuu noqonayaa ilmo cabsada. Marka dambena runta ma sheegayo, runta ma sheegayo. Laakiin haddii si degan wax loogu sheego, inuu runta sheego ayay noqonaysaa. Ilmahan waa in lagu barbaariyo baynu nidhi xaquljaarka, waa in lagu barbaariyo ruuxa ka weyn, dadka ka waaweyn inuu ixtiraamo. Man lam yarxam saqiirana walam yuwaqir kabiirana falaysa mina. Qofka waa in lagu tarbiyeeyo kuwa ka waaweyn isaga, dadka ka waaweyn inuu weyneeyo oo ixtiraamo oo ka dambeeyo. Waa in lagu tarbiyeeyo dadka isaga ka yaryara inuu u naxariisto, in lagu tarbiyeeyo wey. Waa in aad, haddii aan nahay waalidiintii, waa in awlaadda aynu cadaalad u samayno wey. Awlaadeenna inaan cadaalad u samayno wey. Haddaan wiilashoona u eexano, wiilashoona inu waxbarro, wiilashoon marka wax la siino waxsiinta loo badiyo, waxbarashadii loo badiyo, dhaqaalihii loo badiyo, taasi waxay keenaysaa ilmuhu kale inuu inxiraafo, kan aad ka leexatay inuu inxiraafo, uu xadhkaha goostaa suurtagala. Marka waa in ubadka cadaalad loo sameeyo wey. Nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh raalli kama noqonin in ubadka loo kala leexdo, raalli kama noqonin salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka ubadkana waa in cadaalad loo sameeyo. Ilmuhu 7 jir markuu gaadho waa inaynu gogasha aynu ku kala geyno oo gabdhahana meel gaara la seexiyo, wiilashana meel gaara la seexiyo. 7 jir mar hadday gaadhaan, gabdhihii wiilasha inaan la isku darin weye. Gabdhahana qol gaara la geeyo, wiilashana qol gaara la geeyo. 7 jir markay ubadku gaadhaan waa inaynu salaada aynu farro, salaada waa inaynu farro.
Haddii ay 10 jir markay gaadhaan salaada ayna tukaninna, waa inaan ku garaacno. Nabiga ina faray salawaatullahi wasalaamu caleyh, salaada amra buu nabigu leeyahay 7 jirka markay gaadhaan, 10 jirka markay gaadhaanna ku garaaca. Marka waa inaynu salaada amaro si degan oo qabow, waa in wax loogu sheego wey. 7 jir markay gaadhaanna wiilashiiyo gabdhaha waa inaynu kala geyno oo inaan meel wada seexinin. Ilmaha waa inaynu baro inuu noqdo qof ad adag, qof ad adag waa inuu noqdo, oo ilmuhu wax kastuu u baahan yahay inaan loo fidinin wey. Qof adag oo gaajada u adkeysan karaya, oonka u adkeysan karaya inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Waa inaynu ka ilaalino ilmuhu inta uu yaryahayba dumarka qolkooda tusaale ahaan iyo dhexgalka dumarka faraha badan inaynu ka ilaalino wey, ilaa wax yaroo loo baahan yahayoo markii ay ubadku dee banaanka ay wada ciyaarayaan iyo markay wax wada cunayaan wax saasa mooyeen, waa in la kala ilaaliyo. Ilmaha waa inaynu ku beero caqiidada islaamka, waa inaynu qalbigiisa ku beero caqiidada iyo dhaqanka islaamka, waa inaan qalbigiisa ku beero. Waa inaynu ilmaha barro arkaanta islaamka, waa inaynu barro salaadu inay waajib tahay, xajku inuu waajib yahay, soonku inuu waajib yahay, waa inaynu barro. Waa inaan barro arkaanuliimaanka, arkaanuliimaanka, ilaahay rumayntiisa, ambiyada rumayntooda, kutubta rumayntooda, qiyaama inuu jiro, khayr iyo shar inay xagga ilaahay ka ahaadeen. Ilmahani waa inaynu ilma aynu ilaahay ku xidhno waa inuu noqdo, ilmo ilaahay ku xidhan waa inuu noqdo. Arkaanuliimaankana waa inaynu barro. Dhaqanka fiican oy runtu ka mid tahay oo beentuna inay xaaraam tahay ay ka mid tahay waa inaynu ilmaheenna barro. Gabagaba ahaan waxaan kusoo gabagabayn lahaa, ilaahaynu ilmaheenna kaga baqno, dhaqanka wanaagsan aynu barro, diinta islaamka aynu barro, qur-aanka aynu barro, si aynu uga badbaadno ilmaheenu inuu jeyna guruub noqdo. Maanta hadda dhibaatadayna haysata waan ogsoonnahay, guri kasta oo guryaheena kamid a dhibaatadii maanta way gashay. Qaar jeyna guruub bay noqdeen, qaar kuwa xabagta banaanada la taagan bay noqdeen. Waxyaalaha keenaya inta badan ciyaalkaasi inay inxiraafaanna waxaa kamid a dhibaatada labada waalid u dhexaysa wey. Labada waalid hadday laba waalid oo isku kalsoon yihiin, laba waalid oo is-ixtiraamaya yihiin, ubadku inay badbaadaan baa laga yaabaa. Laakiin labadii waalid haddii ay kala taagtaagan yihiin, haddayna iyagii run isu sheegaynin, haddayna iyagii isku kalsoonayn, ubadkiina siduu ku badbaado way adkaanaysaa. Haddii ay kala tagaan labada waalidna, ubadku inuu badbaado 40% ama 50% wax ka hooseeya wey. Marka waxaan odhan lahaa insha Allah barnaamijkeena kusoo gabagabayn lahaa inaynu ilaahay ubadkeena kaga baqno. Waa nicmo uu ilaahayna siiyey, in badan baan haysanin. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.